Waa khiyaanoole guunahe, waxa uu Ingiriis marmarsiinyo ka dhigtay in Shiinays 856-kii ku xadgudbeen doon calankiisa lahayd. Xaqiiqaduna waxa ay ahayd in doomihii Shiinaha ee waayahaasi markii laga awood batay ay iyaga laftoodii iska diiwaangeliyeen badmaaxa Ingiriiska si ay ugu gabbadaan oo ilaalo uga dhigtaan, maadaama ay budhcadbadeed jirtay, budhcadbadeeddaas ka haybadaysan jirtay calanka Ingiriiska. Doontaas uu Ingiriisku ku marmarsoonayo ee la odhan jiray Da'aarow ama Fallaadhuna waxa ay siday dad dembiilayaal ahaa oo la doonayey. Sidaas ayuu maamulka Shiinuhuna u amray in dadkaas lasoo taxaabo. Doontaas ayuu Ingiriis ka dhigtay marmarsiinyo uu dagaal ugu qaado Shiinaha mar labaad. Isla markaana waxaa meesha ku soo biiray Faransiiska oo yidhi: doontaas annagana waxaa naga saarnaa baadari kiristanka faafinayey oo ay Shiine isku dileen. Sidaa awgeed waa inaannu u argoynaa baadarigaas, waana inaannu u argoynaa xorriyadda faafinta diinta kiristanka ee aad Shiine isagu is hortaagteen. Waxaa laga dalbaday boqorkii Shiinaha raaligelin rasmi ah, balse ganafka ayuu ku dhuftay boqorkii Shiinuhu rabitaankaas, waxaana oogsaday dagaal labaad oo ka xanuun iyo xanaf badan kii hore ee lagula kacay shacabkaas. Markii uu Shiinayska adduunkii ku soo koobmay ayuu wakiilkii boqorku u cararay dhanka Ingiriiska si ay wadahadallo u dhex maraan, balse Ingiriiska ayaa diidmo qayaxan ku dhirbaaxay, maadaama uu doonayey inuu boqorka si toosa ula xaajaysto oo boqorku uu toos wadahadalka ula sameeyo, heshiiskuna uu ka dhaco madaxtooyada boqorka dhexdeeda. Qodobkaasina dhaliil iyo boog ayuu ku ahaa sharafta Shiinaha. Balse boqorkii Shiinaha madaafiicdii Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa arrinkii u sahlay markii uu arkay inaanu u babacdhigi karin, wuuna oggolaaday. Waxaa sanadkii 1885-kii laga saxeexay Shiinaha wixii ay u halgamayeen reer galbeed 20-ka sano oo ah ganacsiga hafyuunka oo haba yaraato ee aan wax qayda lagu xidhin ee hortaa bannaan laga dhigo, 11 dekedood oo Shiina leeyahay oo ay iyagu qabsadaan, safaaradahooda oo ay Beijing ka samaystaan, Faransiisku inuu xaq u yeesho inuu diinfaafiyayaal kiristana u soo diri karo Shiinaha, iyo in ilaalo buuxda ay siiyaan reer galbeedku shacabka Shiinaha ciddii kiristanka ka qaadata. Shiinayskii waxa ay bilaabeen ka warwareegoodii ay saxeexa raajin jireen, balse markan reer galbeedku qorshahooda way ka hor fahansanaayeen oo way dedejiyeen in heshiiska la saxeexo. Waxaana ay Shiinaysku siiyeen cid kasta oo sidata dhalashada waddamadaas qalaad xorriyad ah in dalka Shiinaha sida ay doonaanba ay u dhex taxtaxaashin karaan oo meeshii ay doonaanba ay tegi karaan. Sanadkii 1859-kii Shiinayskii intaasba way yeeleen, balse waxa ay diideen inay oggolaadaan in safaarado shisheeye laga furo dalkooda. Isbahaysigii iyaga oo aan markan waxba ku soo gaban ayay dagaal kale oo kii hore ka daran qaadeen. Dagaalkaasina ma uu ahayn mid si rasmiya ciidanku u qaaday ee waxa uu ahaa dagaal hab shuftooyina ay u qaadeen. Shuftooyinkaas isbahaysiguna waxa ay galeen madaxtooyadii Shiinaha sanadkii 1860-kii, taasoo sababtay inuu boqorkii Shiinuhu ka firdhado qasriga oo uu kaga tego walaalkii. Muddo 4 maalmooda ayayna qasrigii boobayeen hantidii taallay isbahaysiga Ingiriiska iyo Faransiiska ahi, aakhirkiina wayba gubeen. Boqorkii uu walaalkii kaga cararay madaxtinimada dalkaasi aakhirkii 16-kii Oktoobar 1860-kii ayuu ku khasbanaaday inuu oggolaado heshiiskii hore ka dullaysan oo ka foolxun oo ku kalifay inuu isbahaysiga siiyo hanti magdhow ah. Intaasbana waxaa kaga sii darrayd in Shiinayska lagu qasbo inay oggolaadaan in doofaaradooda oo ah shaqaalaha Shiinayska ah erey bixinta ay isbahaysigaasi ugu yeedhi jireen loo rarto Ameerikooyinka iyaga oo addoommo ah. Sanadkii 1861-kii ayay si rasmiya u yimaadeen safaaradihii Ingiriiska iyo Faransiisku Beijing, waxaana iyaga soo raacay Ruushka iyo Maraykanka. Shiinihii maalin ahaa boqortooyada isku filan ee jiritaanka rasmiga ah lahaana waxa uu noqday bar gumaysiyeed oo ay ka taliyaan afartaas dowladood. Tiradii dadka hafyuunka adeegsadaana waxa ay gaadheen 12 milyan sanadkii 1878-kii. Waxay bilaabeen isbahaysiyadaasi in magacii foosha xumaa ee ay ku ladheen shacabka dhan ee Shiinaha ee ahaa ummadaha adduunka ugu badan ay ugu daraan gumaysi iyo addoonsi ay dadka qaarna sidii addoomihii Afrikaanka ahaa u qafaashaan, kuwa kalena ay mushahar aan sii ridnayn iyo hanti ku indhasaabaan oo ku shaqo geliyaan. Waxaana ay geeyeen hogmacdaneedyadii iyo beerihii Maraykanka oo waxa ay beddeleen addoomihii Afrikaanka ahaa. Dadka Shiinayska ah ee la qafaashay ee loo rartay addoon ahaanta inta deegaanka San Francisco la geeyey oo keliyahi waxay gaadhaysay 100,000 oo qof. Waxa iyaguna aan ganacsigaas ka maqnayn Burtuqiiska iyo Australia oo markaay addoomahaasi sii marayaan cashuur ka qaadan jiray. Qaabkaas raritaanka Shiinayska ahi waxa uu u dhici jiray si aan xataa xayawaanka loo raran, heer dhibaatada dadkaas haysatay ay gaadhsiisay in 50% ay jidka kusii dhintaan. Doomahaasna waxaa loo bixiyey Jaxiimadii maasheeya. Laga soo bilaabo markaas Shiinuhu cadaab ayuu gondaha la galay, cadho iyo ciil ayaana buuxiyey dadkii baraarugsanaa ee Shiinayska ahaa laabahooda. Balse arrin weliba waxa uu u fulay sidii ay la doonayeen dowladahaas gumaysiga ahi ee ahaa inay noqoto mustacmaradooda, iyagana ay u baahnaato oo haba yaraatee aanay boqortooyada Shiinuhu baahiyaheeda aasaasiga ka bogan oo qabsan. 1860kii Ruushka ayaa qabsaday Saybeeriyada Bari oo ku soo durkay xadkii Shiinaha. 1864kii ismaamulkii Shiinaha ee ka talinayey Manshuuriya ayaa dhabarka ka jabiyey kacdoon ay Shiinaysku ula baxeen nabaddii ballaadhnayd oo ay ku doonayeen umadnimadooda inay dib ugu soo ceshadaan, taasoo ku kaliftay in ay 60 sano ka warsugaan inay Shiinaysku kacdoonkaa sameeyaan. 1868kii Ruushka ayaa u soo ruqaansaday dhanka Turkistan oo ah gobolka Muslimiinta ee Shiinaha. 1883kii ilaa 85kii waxa uu dagaal ka dhex qarxay Shiinaha iyo gumaysigii Faransiiska ee haystay deegaanada Hindiya iyo Shiinaha ka dhexeeya. Faransiiska ayaana gacan sarreeyey oo Shiinaha ku qasbay inuu dhinacyo badan uga tanaasulo. Deegaanadaas uu ka tanaasuliyeyna waxaa ka mid ahaa Burma oo gebi ahaanba laga siibay gacanta Shiinaha. 1894kii ilaa 1895kii waxaa dilaacay dagaal dhex maray Shiinaha iyo Jabaan oo Shiinayska lagaga adkaaday, laguna qasbay inay ka tanaasulaan Taiwan, Kuuriyana uu Shiinuhu faraha ka qaado. 1900 ayay Shiinaysku sameeyeen kacdoon ay ajaanibka dalkooda kaga saarayaan, balse waxaa loogu jawaabay dilwadareedyo iyo xasuuqis iyo weliba inay ka tanaasulaan dhulkoodii qaybo ka mid ah, oo Ruushku waxa uu si toosa u qabsaday deegaanka Manshuuriya. Reer galbeedkiina waxa ay ku qasbeen in loo oggolaado inay samaystaan saldhigyo ciidan iyo jitareenno ay iyagu isugu gooshaan. 1904tii ilaa 1905tii waxaa qarxay dagaal dhex maray Jabaan iyo Ruushka. Jabaan ayaana adkaatay, taasoo sababtay inuu Ruushku uga tanaasulo dhulkii uu ka qabsaday Shiinaha. Sida ay marba sidaas ugu soo jabayeen Shiinaysku ee ay u ahaayeen xeedho ay shisheeyuhu hareeraha ka fadhiyaan oo hadba dhan ka hurhayaan, aakhirkii waxaa dilaacay dagaalkii koowaad ee dunida, waxaana dilaacay kacaankii shuuciyadda. Dalkii Shiinahana waxaa majaraha u qabtay guddoomiye Maw. Laftiisuna waxa uu ahaa kalitalis shuuciya, balse waxa uu Shiine ka dhigay dal jira oo aan ciyaarahaas lagu soo damaaciyeyn. Maantana waa kuwaas Shiinihii adduunka ku doobiyaya ee dhan walba ka dhismay. Dagaalkaas haafiyuunku waxa uu ahaa mid bog madow kaga yaala taariikhda Shiinaha, muujinayana dulmiga reer galbeedka maanta muslimiinta argagixisada ku sheegaya. Waxaas oo dhiba ciddii geysanaysayna iyaga ayay ahaayeen. Dagaalkan daroogada waxaynu ka baranaynaa, marka laga tago shareecadii uu Ilaahay adduunkan abuuray u soo dejiyey inay ku shaqayso, inay ummaduhu iscunayaan oo nolol suubani aanay jirayn. Waxa uu ina barayaa awoodda uu leeyahay ninka qalab ahaan horumara, oo weligaa maqli maysid meel lagu hadalhayo Shiinaha oo la gumaystay ama Shiinaha oo la addoonsaday, halka rarashadii Afrikaanka iyo addoonsigoodii xataa manhajka waxbarashada dugsiyadeenna ay ku jirto ee meel walba lagaga sheekaynayo. Yacni adduunkan cilmaaniyadda iyo allikoodka laga dhigayo, ninkii awood leh ayuunbaa awood leh, ninkii laga awood weyn yahayna af iyo adinba wixii loo geysan karayo waa loo geysanayaa. Waxaynu ka baranaynaa haddii allakoodka ama calmaaniyadda ay u ololeynayaan reer galbeedku inay ku soo biirinayso fekerka ah si aad dantaada u gaadho dadka laa, ay sababtu tahay dadku agtooda waa sida jiirka dawooyinka lagu tijaabiyo ee ma laha karaamo iyo qiime, halka Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ku sifeeyey inuu karaameeyey oo noolayaashiisa kale ka korraysiiyey oo ka mudnaysiiyey. Waxaynu ka baranaynaa in Shiinaha oo maanta ka mida shanta awoodda fiitooga leh uu shalay sidaas ahaa oo u baaba'sanaa, balse cuqdadii iyo waana la laayeydii inta uu dhaafay uu maanta marayo heer ay aqoon-yahanka Shiinayska ahi yidhaahdaan qarnigan 21aad aynu ku jirnaa waxa uu yeelan doonaa magaca Made in China. Yacni badeecadda adduunka u kala gooshta badankeedu waa Made in China ama China ayaa lagu sameeyey. Waxaynu ka baranaynaa haddii aad kufto inaadan sii barraaqin ee inta la kaco oo boodhka la iska hurgufo, howlahaaga adduun loo dhaqaaqo oo la tabco, lagana soo kabto wixii ku gaadhayba. Ummad kasta oo waddadaas raacdaana way guulaysataa aakhirka. Waxaana tusaale labaad inoo noqon karaa in Jabaan muddo aan sii ridnayn ka hor laba magaalo oo Muqdisho iyo Hargeysa ka waaweyn la dhalaaliyey oo la qarxiyey. Maantana Maraykankii hagardaamadaas u geystay ay kaga aarsadeen inay isagii suuqiisii ku qabsadeen, oo alaabta uu Maraykan soo saaro iyo alaabta ay Jabaan soo saarto aanay shacabka Maraykanku doorashaba gelinayn ee ay markiiba alaabta Jabaan boobayaan. Haddaba Soomaaliyey, innaga afka ayay inagaga ururtay Oo waxa aynu noqonnay afka nool itaal baranbaro. Beri baanu sidan ahayn iyo beri baanu badda qallayl kaga soo baxnay ayuu waxqabadkeennii isugu biyo shubtay. Aayo ka fekerkii iyo inaynu kor eegnana ma ogolin ee talow goormo ayaynu adduunka la ficiltamaynaa ee halka ay dad marayaan aynu gaadhi doonaa?